Marka hore dadkan dhibaatada ku dhacday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdooyinka iska dhaca oo qarsoon, tacdiyada haweenka ku dhaco waa iska badan yihiin, laakiinse inta soo baxdo muuqata oo na soo gaarta annaga hadda tan ugu horreysay waa gabadhan la gubay wiigan isbuucii hadda oo ay geeriyootay muddo 7 maalmood ah ayaa la yiri. Annaga goor dambaan maqalnay, runtii wax laga warqabay ma ahayn. Wax gabadha ka horna tacdiyo dabcan maalin walbay iska dhacaan, laakiinse ma maqlin annaga wax banaanka soo baxay hadda oo jiray gabadhan ka hor maan arag. Laakiin waxyaaba dhadhaco goboladii meel kastay ka dhacaan dhacdooyinka iyo dhibaatooyin. Waxaan maqlay haddana aan maqalnay in gabar kale lagu dilay oo iyadana sidoo kale ninkeeda dilay oo ay ka dhacday dhibkaas degmada Qoryooley meel waxyar u jirta, oo iyadana sidoo kale dhibaatada saygeeda u geystay. Dhacdooyinkan dhibaatada badan oo gabdhaha wajahayaan waa duruufaha haweenka haysto mar walba iyo meel kastana way ka dhacdaa. Annaga hadda sida wasaarad haween ahaan wax maanta aan daba taagannahay oo aan isleenahay arrintan waa in laga dhiidhiyaa, meel aanan uga soo haraynin ilaa ay cadaalad helaan gabdhahaas. Kan hadda Qoryooley wax ku dilay waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa, laakiin tan dhibaatada ah waa ninkan gabadha gubay oo magaalo dhexdeeda dhibaatadan falkan ka dhacay, haddana waa baxsada la leeyahay. Tanaa dhibaato i murugo ah, laakiin waxaan uga fadhinaa laamaha amniga inay soo qaban doonaan aan rajaynaynaa. Ciddii isdhehaysana qari, dhiig ma qarsoomaayo. Weliba dhiig keliya maha, gabadhan shahiid waaye, aaduu u dhibaateeyey qof nooloo bani aadanoo nooloo la gubaayo. Annagana wasaarad haween ahaan iyo xuquuqul aadana ahaan wax laga hari kara maaha dhibaatadan dhacday.
Wasiir, waa yahay. Marka ilaa sanadkan, marka maalmaha bilahan sanadka cusub labadaas dhacdo unbaa kiisas oo aad haysaan miya oo tacadiya haweenka loo geystay?
Wax banaanka soo baxay labadaas kiis waaye. Annaga wax aan hadda gacanta ku hayno oo da wixii qarsoon ama meel kale ka dhacay ama aan banaanka la keenin waa xaaladeeday iska leedahay gooni ah, laakiin wax hadda banaanka yimid oo annaga aan ka warqabno waa kuwan. Mideedii kale waxaan kuu sii caddaynayaa dadka shacabka markii dhibaato dhacdo, weliba especially haweenka, toos wasaaradna ulama soo xiriiraan. Meelihii loogu talagalayna ama warkan aan ka heli lahayn sida civil society-ga oo kale ayaa wax dhacdooyinka inta badan civil society-ga ayay ku dhacaan oo shacabka ayagaa aad ugu dhex jiro. Dabcan dhibaatooyin waa iska jiraan oo ka badan kuwan wixii kor u soo baxay waayo banaanka yimid.
Wasiir, sanadkii hore ee 2023-ka ee qoyan ee weli sii muuqda, maxaa kiisas oo inii diiwaan gashan oo tacadiya wasaaradda haweenka iyo xaquulisaanka dowladda federaalka ee Soomaalida u diiwaan gashan oo aad tilmaami kartaa? Xaddigu intee leegyahay inii diiwaan gashan tacadiyada haweenka loo geystay, ama noocan ha noqdeen ama kuwa xaquuqdoodii lagu xadgudbay ha noqdeen?
Waa iska badan yihiin oo hadda korka kaama siin karo kiisaskii feelalay leeyihiin wixii tacdi dhacay. Annaga waxaan leenahay meel lagu diiwaangeliyo xuquuqul insaanka, meel department dhanaa jirto oo la diiwaangeliyo. Ribootyo waa jiraan, dhibaatooyin waa jiraan, laakiin kuma faahfaahin karo hadda. Laakiin tacdiyo waa jiraan oo waa dhacayeen tacdiyo, laakiinse dil ma badneen. Dilka hadda uu soo batay marka, laakiin tacdiyo iyo kufsiyo iyo wax dhibaatooyin saas waa jiraan. Annaga waan diiwaangelinaa, weliba qofka victimka laftigiisa inaan waxaan isku daynaa inaan caawino qofka dhibaato dhibanaha, oo waxaan u sameynaa haween ka warqabo.
Walaac mayna ku haysaa arrintan dilalka hadda soo badanaya haweenka loo geysanayo? Walaac gaara mayna ku haysaa wasaaraddiina haweenka?
Aad u weyn, walaac aad u badan ayay nagu haysaa, sababtoo ah waxaa jiro sharci loogu talagalay in lagu xakameeyo dhibaatooyinka iyo gafka iyo tacdiga haweenka lagula kaco. Shuruucdaasna hadda baarlamaanka weli lama geynin, oo waxaa lasoo marsiiyey golaha wasiirada, gacmihii dowladda wuu soo maray oo wasaaraddii cadaaladda, garyaqaankii kabinetka, golihii wasiirada waa laga soo ansixiyey. Hadda baarlamaanka ayuu u gudbayaa mar dhow. Laakiin waxaa jiro shuruucdaas haddaan loo helin dhibaatooyinkan waxaan u malaynaa si loo xakameeyo ma garanayno. Shuruucdaas hadda sharcigaas dad badanaa hadda waxay dacaayad ka fidinayay, laakiin tanoo kale markay dhacdo ayuu wax anfici lahaa oo sharci lagu dhaqmo markay leeyihiin tacdiyadaas oo kale ayaa siday tahay sharciga waddanka lagu dhaqaayo. Annaga sharcigeena shuruucda la keenayo wax sharci diinta islaamka khilaafsan ma keenayno, sharci diinta islaamka waafaqsan oo dastuurka iyo diinta ku salaysan, culimo soo baartay, hal sano culimo soo haysatay ayaa yaalo. Waxaana rajaynaynaa fursaddan hadda inaan ka faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed hadday warkan maqlayaan.
In loo istaago oo sharci xuquuqdooda lagu ilaalinayo haweenka Soomaaliyeed inay helaan.